Russia tagaysaa, Finland way ku dhegan tahay. Durbaday ku arkaan caddaanka, iyaga ku wacayo. Xaggeed ku maqleed baa lagu dhahay. Haye, alii jaro, waa liisoo jari, waa soo socda. Russian kuu imaaday. Hay, xuduudii yaqteen uroore. Marka anoo ujeedada kaloos lanay, no arsan disabled, no ar dis lugti kalo disabled, no barafkii hotelkii iskaga soo noqday. Fiisadii Russia kuu dhacdo.
Ya.
Fiisada Russia, fiisada bilay eed waa dhacday.
Ha dhacdo.
Laabta mala marka.
Hay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhalinyaraa ila hadleen, waxay dhaheen ana qorin jaanisa haysataa Belarusi inta wayda waatana weli waa igu socotaa, waa kana adiga ma u baahni xataa dhulug ma dhigaysid. Saas miyaa? Belarusi maxay qabaysaa? Wadan khatar eh waay Boolana ku dhegan. Haye, gaari aan ku raaco Belarusidii aan ku galo dalaq guri aan ku tago. Dhalinyaro joogto, hay baaba, soo dhawa. Maalinta koowaad dhawa, soo dhawa oo dhag raashinaa la soo gadaa, lacagti dhiib, dhac raashinkii waxaa laga kari, dhac hooshii hala. Dhalinyaradii maanta dhan horta dharkaygaa laga bilaabo, halo fanaanadan dhac kuu socona, dhac eber. Anoo yaaban oo isdhahay si wax u jiraan, laba qof aa isoo wacdan. Hay, war see tahay? Gaari waxaa jiro hadduu inta kaa qaado, war xuduudda Poland waa lagu tusaa, lugtaada ay arkaan waa kugu oynayaan. Maxay dhahayaan? No way, intee ku maqneed? Saas miyaha? Isaar meeqa waa? 500. Shantii boqolan hore ka dirano. Hay, 500 iga dir, waa la diray. Gaarigaa liisoo istaajiyey, heesaa ka daran. Hay, heesta maxaa duura u soconaya? Ha ka war, gaariga waa ku dejinaa, hore ka gelaysaa meesha. Haye, gaarigii yaan soo galnay. Laba saxbina waa isoo qaaday, soo ii wada, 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 ii wada. Meel wuxuu igeeyey keen eh. Keenta markuu igeeyo dhahay noo dhah intaan xabad sigaar ku cabaa isug camal. Wax Soomaali ma saarno, ani mid Carab leenahay. Xabad sigaar ma isku shito, wuu cabay. Dhac, gaari noo haaba imaadaba. Gaarigii noo hada markuu imaaday, afar wiilaa kasoo degtay. Dhinac kale haddana labaa kasoo baxday, lix Soomaali ee. War baaba, maxaa inta ku keenay? Ee waxaan dhaha gaariga isoo qaaday, 500-aan siiyey, xuduuddii aanba taaganahaybo. Beri subaxii waxaan dhaha cadaankaa la kulmaa, ma waalan tahay? Locationkaa khaldamay. 6 saaxiibinimaa la maraa. Meesha aan taaganahay iyo meeshaan u socono 12 kilomitir isku jiraan.
12 ha dhihin, 1200 dheh.
12 kilomitir.
12 kilomitir yartahay, kun dhe adiga, kun dheh.
Ma aqaan adiga, may anaa la socdo dee dadka waa 12 kilomitir oo idhahay wiilka.
12 kilomitr waxaa waa camal mataqaanaa, baabajey? Shibis iyo waa beri camal waay.
Shibis iyo waa beri oo la fiti oo la fidi la fidi la fidi, cagjiin la khasi, adduunka dhan ku fidi camal ma dhowo.
Haye.
Okay, waxaan dhaha maxaan sameynaa? Okay, xalaa raadinayna, okaadi. Noohadiyaana lagu arooriyey. Ninkii dhahay gaariga kalaga lagugu qaadaa ma jirto, nooha liigu arooriyey. Kii yaan wacay, ha ka cabsana noohadaas aan ku sar maaragtay. Dhalinyaradaas adiga madaxay ku galayaan, ani madaxii may ku galayaan? Ha khataraan isku maleeya aniga. Okay, cabitaan caafiya ka baxsa meesha ku jiro. Haddii fiiri caag caafi ma ku jiro, caag lagu kaadiya meesha ku jiro.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa dareemay inaan ninaa disho ota aan taaganahay oo aan dib u laaban karin. Gaarigiina oo laabtay. Okay, wiil Maxamuud la dhahaya wuxuu dhahay, fiir saaxiib, meeshaan markii gaarigan laga degaayo hadda waa la iskala tuuraa. Haddii lagu tuuro duqdan aad ku dhacdid, qofkii kaasoo gaara gacantaa kaa qabto. Ilaaha imaqlaaye, bil Ramadaan waaye. Gaariga markuu saas u istaago, Daahir, saas inta loo wareejiyey, ilbaabka dhac la siisay, nooha waaye, hal mar saas lagu tuuraa. Saas markii la ii tuuray, kaale hebelow, magac markuu ka saayay, kaale gacanta iga qabo, godaa ku dhacay, baakoortii ma leh. Laba wiilaa garbaha iga qabatay, baakoortii ilaa dhab lasoo siiyey. Askar toosha wataan, waa toosha la iftiiminaya ilaa meesha meel ciidan waaye. Wiilaa wuxuu sameeyey daf oo isiibo, oo ila carar, oo ila carar, oo ila carar, waa neeftuur, waa neeftuur, waa socon waaye. Waxaan dhex taaganahay marka meel saas u weyn waaye, beer camal. Dhexda dhinacna way qoyan tahay, dhinacna way qallalan tahay. Locationka habeen madow ma u shaqeyna, internet ma leh. Waxaan ku soconaa dhinacii dhiiqadan ku soconaa, dhiiqadii ku dhacdhacay qararab. Marka wuxuu dhahay mid caraba, wuxuu dhahay tooka tookaha loo ximbaaro, saddex caato waaye, halna xoogaa Maxamuud alla Jarmalku hadda joogaa. Kaasaa wuxuu dhahay anaa bilaawaayo. Wallahi waa i qaaday cabbaar markuu ila socdo, mugdi waayo, lugta inta geli, jug jug soo ii qaada mataqaanaa. Ani garbahan saas ugu dhegana, saasaan u haystaa. Asi wuxuu leeyahay saas ii qabsa, hay deynin, waa igu qaylnaa, hay deynin, dhab baan siistaa labadeeda cajir oo inta kusoo dhex bixiyay gacmihiisa, saasuu cajirkii igu qabanaa. Cajirka waa ibislaaday, lugihii dhan waa ima xanuunan, dhiig aa fadhiistay. Ma dhihi kari iday ilaa anaa lii wadaa.
Aan waxaa iskula dhex dhacna dhiiqo, waa ka dhacay, intaan ku dhufsada gow ood kaneecada intay dhan tahay ma iska fuji karta xataa.
Bismillah.
Wuxuu dhahay, aniga ma qaadi kari, qof kale ha qaad. Carabka wuxuu dhahaa xaraam noog, waa dharbaxa wiilka Soomaaliga qaad. Weydina Carabta waa cabsiyin, mindi inta dhan ay wataan. Soomaalida waa cabsanayaan marka habeen madow dadkan waa cabsiyan. Haddaa fiirta xataa fiirta makaan daar Calisow mindi dadku geliyo wareer waa meeq Soomaaliya ma isku dilaa mataqaanaa. Dhalinyaradu way cabsanayaan. Mid caate ah inta liiga saaray, midkii caatada inta saan u socno waagaa barye. Meel waxaa imaana dhiiqa, waxaa la dhiiqada, maxaa la sameynaa? Garguurasho. Ada garguurasho ku maray leedahay. Alwaax yariis oo isdhan la dhigay, baasaboorkayga jeebkan ku wataa. Bacoo igu duduban, jeebka igu jiraa, surwaal jeebisaan wata waa qoyo, kabihii waa qoyan, kabihii waa liiga tuuray, iskaashi bisa ii soo hartay. Kaneecadii intay ku dhan tahay waxaan ku socdaa meeshii alwaaxii saas, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa, waa sikanaa, waa fadhiisanaa. Ninkii lagu qabo dhag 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 waa ka boodaa. Markaan dhinacii biyaha u dhaafay, waa lii qabana, waa lii ximbaara. Saa u socon u socon, waxaan imaanay siliga Belarusia. Saa usoo istaagnay, waxaan soo istaagnay 8 saac oo duhurnimo. Afka wax lama saaray, afka dhanaa naqala candhuufta afka maray. Fadhiistay. Mid kamid ahaa baxaayo, wuu soo sahminaa, saasuu usoo wareegaa, usoo wareegaa, usoo wareega. Wuxuu leeyahay wax jooga malahan. Qofkii rabo inuu galo waxaa la sameynaa, waa la qodaa, waa la qodaa. Siliga haddaa isku taabatid noloshaada kow aa lagaa siinaa. Haddaa siliga taabatid, siliga saas looma taaban karo, wiiq wiiq wuu qeylnaa. Waxaa lagu leeyahay siliga waa iska ilaalinaysaa. Siliga hoostii qodaa marka badiilay wataa, waa la qodaa, waa la qodaa, waa la soo carraa, intaa la imaanaa, xabadkaa dhulka la dhiganaa, waa la qodaa, waa la qodaa, waa la qodaa, waa la soo carraa, xabadkaa dhulka la dhiganaa. Markastoo baabuur maraayo, 3dii daqiiqaba hal baabuur la soo maro, waa la ilaalinaa. Waa qodna, waa qodna. Markii la qodo anaa laygu bilaabay. Waxaa la saasaan u seexo, saasaan u baxaye, saasaanaa u galay meesha siligii wejigaan ka ilaashaday. Waa seex saasaan saasaan, lugaha liiga soo riixa, liiga soo riixa, banaankaa lii bixiyey. Banaanka markii lii bixiyey, orod oo kuleeyahay, maxaa orda? Baakoor ma haysto, ma istaagi kari, lugihii tacbaanaan ka ahay. Aa wiil Maxamuud dhahayo aa siligii taabtay, siligii ha kuu qeeliyo. Eeye ila wata, eeyaha la wata intay dhan yihiin Belarusi, intay dhan yihiin eeyaha inta. Wallaahi oo billah tallah, boorsadan camal fiiri, boorsadan camal qofka dusha ugu xiran. Eeyga markuu boorsadan qabto gaf oo siina Daar Cali Sow, ilkaha waxay ugu sameeyaan kaala sheeg, boorsada laba gabar oo ka dhigaa.
Haye, bismillah.
Wiilkii intoo meesha ka baxay oo lugta iga qabta oo i jiiday. Marka jidka oo birta markay saan tahay dhinacan Poland, markii birta aad kasoo dhex baxdid, wadadan waxaa soo gashay oo Belarusia soo gashay. Saan lewa halahan lewa wadda yareysoo hal gaari maray le oo u dhexeeya bacdi. Lugta inta iga qabta oo i jiiday, dhinac kale igu tuuray. Aa wixii boorso ahaa meesha inta la igu shubay aa la kala carraa, la dhaha adiga ma carari karta, meeshaa joog, anaga kuu soo noqonayno. Waa kala carray, nin walba lugta wax laga dayay. Iyaga waxay dhaheen gambo. Baabuurkaa meesha imaaday, eygu wo wo waa fiirinaya meeshaa la fiirin, inta ciidan inta u daaday. Aniga meeshaan isku dhejiyay ayad kursi, laa ilaaha illa Allah, bismillahi rahmaani rahiim, ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi. Gaarigii ugu yaraan hal saac ay meesha ku wareegsanayeen. Godkii in la qodo way arkeen, birta in la taabto way arkeen. Gaarigii meesha waa ka tagay. Anigii meeshaan ku jiraa, wax soo nuucsanaya, inta dad soo maraya male, inta wax soo maraya male. Kaneecadiyaa iga buuxsantay, gacmihii ku dheganta, ma qeylin kartid. Wallaahi Ilaaha imaqlay, hadbay kugu dhegto inaad saan u qabatid aad siibay maani uf, hadday dhagta ma baxayso.
Bismillah.
Meeshii waxaan 4 saacadood meesha joogay. Mobeelkaanaan watay, fiideo waan duubayaan dhahay, meeshaanaan joogaa, wax internet ah ma haysto, qof ila joogta ma lahan, intaanoo boorsa dhalinyaro igaga tagtay, meeshaana laiga tagay. Haddii lacala even waxaa isdhahay meeshaan ay noqoto inaad ku baxdo, fiideogaas leha la arko. Soomaalida dhan hadday iisoo noqonin ka waran? Yaa iisoo noqda mataqaanaa? Wiilkii Carabta oo mukhalaska ahaa aa dhahay ninkaas meesha wuu ku dhimanaa haddaanan u tagin. Waa lii imaaday, shiraacaa lii soo qaaday. Shiraac waxaa la dhahaa bustaha camal bahal eh aa lii soo qaaday. Waxaa la dhahaa shiraacan dhex galo, afarta dhinac laga qabanaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay qasab, qasabaa ku qaadaysiin, qasab waa qaadaysiin aa leeyahay. Markaasaa shiraac laba dhinac markii laga qabto, laba markii tallaabo la qabto, dhinac kaloo ka baxa shiraaca. Dhalinyaradu waa baahan yihiin, waxba lama qaadi karo. Adiga saa u taagsaneyn, u taagsaneyn, u taagsaneyn, Ilaahay wuxuu kasay inaan tagno noqdada 35 2 maalin kadib. Anigii lugihii ibra ka noqday, intii meeshiyaa lii dhigay, habeenkii dhan meeshaan jiifay. Dharkii aan ku tiri 30 maalmood aan meesha ku jooga Daar Calisow. 30 maalin aan meesha joogay. Maalintii iigu darneed waxay ahayd iid weyneediyaa soo gelaysay. Dadka oo biraha jarjaro oo dadka oo meesha gelgeliyo Waxay ku leeyihiin anaga waa baxeynaa, waxaan u laabanaynaa Belarusia. Iyaga hadday laabanayaan lama taabanayo, Belarusiyaanka ma taabanayaan, laakiin qof Soomaali hadduu baxo keligiis Belarusiyaanka way dilayaan. Sababta Carabta loo taabanayna ma taqaanaa? Carabta waxay samaynayaan iyagoo dhagax ku tuurayaan Bolandeeska ay fiideo ka duubayaan. Markay fiideo ka duuba, fiideoga waxay ugeynayaan midka kaliya, waxay dhahayaan: "Fiiri, anaga saan u galna, fiiri." Waa ku farxaya, waxay leeyihiin: "Orod bax, haddana waa soo laaban kartaa." Laakiin Soomaalida way cabsanayaan, ma samayn karo, ma samayn karaan. Markaasaa waxaa dhacday intaa baahday biyihii webiga meeshii ku jireen ee gureen. Gabar Afghanistan waxaan isku aragnay hadda markaan ku jiray xeradan oo hadda la ii keenay Ishfiriin ku jiray, aan waxaan ku arkay iyagoo meesha joogaan ay dhahay waa soo galnay. Iyaga ay aqoonsaday maadaama qof naafa ah, way i fahmeen. Gabadha sariista ah af Ingiriisi ku hadlaysa, waxaan dhahay: "I'm hungry," aan dhabaahiya ay hayso. Marka iyada waxba lama siiyo ee cunto, hooyada waxba lama siiyo, aabbaha waxba lama siiyo, ilmaha waaweynka waxba lama siiyo. Laba cunugoo yaryaris ah aa raashin la siiyaa. Raashinka ilmahaas la siiyo aa dadka la siinaa. Markaas waxay dhahday isug, waxay iisoo qabatay buskud intaas dhan iyo waxay iisoo qabatay bahal yariis oo jujur juusko kalete ah ay iisoo qabatay. Se igu keena mataqaanaa, ilmihii la ciyaare, way la ciyaare, way la ciyaare, way soo qabanay jeebka gila, way la ciyaare, way la ciyaare, tartiib agteeda imaana, meesha ii dhige. Ma ogola xataa hooyada iyo aabbeed in la siiyo. Daradaa isku aragnay inta, wallahi billaah. Marka adiga
fiican.
Qisadaasaa igu dhacday, ma fahantay? Wallah rafaadaan ku imaada meesha, aniga raaxa kuma imaanin.
Marka hadda micnaha darajada oo jenaraal ama korneel oo kusii karaya ciidamada, micnaha dhibbo baa soo martay.
Dhibooga maxay tahay? Markaan noqdaa ka dareed. Marka aniga oo keenta aan ku rafaaday inta lee tuuray, Bolandiska sunta igu shubeen, waxay i fadhiisiyeen noqdo oo ku dhow gaarigooda ku dhow ay fadhiisiyeen. Noqdadii markaa meeshii fadhiistay, gaarigaa soo maray, waa istaag, way i arkeen, way i qaadeen, gaariga i saareen. Waxaa lii saaray mataqaanaa gaargacan, gaargacana ligu fadhiisiyey. Ninka gaargacanka igu wado wuu cabsan yahay. Waxay mataqaanaa baabuur iska dhig, saan dheh. Dhidhiid waa dhahaa, wuu qosla. Ani dhidhiid, good good good, saasaan dhaa, baabuurkiyaan wadaa, godaa lii geeyey. Ilaaha imaqlaa, godka waxaa ku jiray 500 oo qof. Qaaraa waxay ku jireen isbuuc, Eritreyaan, Etoobiyaan, Indiyaan, Soomaali, hal gabaraa ku jirtay iyo aniga. Gabadhaas Deeqaa la dhahaa, way joogtaa, Jarmalkay joogtaa. Gabadhii markay aragtay, "Baabajey, inta maalmaadaan birdhnaa inta joogaa." Ninka markuu aniga arko isku naxay, ninkaan naafada soo inta ku imaado dhaa taliya wuu aamini waaye. Baakoor ma wato, wax aan wato male. Ninka wuu aamini waaye, garbaha liiga haayaa sida ninka inta ku imaaday, anuu Eliya beersoo ku imaaday, macquul baa lagu ay bararsan yihiin. Markaas waxaa liisira mataqaanaa gabal rooti intoo dhan yaday intan waaye, hal xab rooti oo keenaa laba 500 oo qofaa loo qaybinaa, intaasoo kugu soo aadayo waa cunay, afka iska gashanaya, waa dhuuqee, maya ma dhihi kartid. Markaasaa dadka waxaa loo garaacaa, waa noqonaynaa markay dhahaan Belarusia u noqonaynaa iyo Poland u noqonaa, daa dhahd wuxuu ku leeyahay gaariyaa lagu qaadaa, meesha ka imadaa lagu celinaa. Haddaa dhahday Belarusia waddankiisaan ku noqonaa, bag iyo xabaday kaa tumayaan, naxariis ma lahano, fir iyo hananti aa mid horteeda waxaa loogu tumay. Maxaa kaa galay aniga jarees saana lagu tumi rabaa. Markaasaa waxaa la dhahay yaa noqonaayo, yaa noqonaayo shib, yaa noqonaayo shib. Waa gaariyaa lagu qaad, waa la aroori, waa la aroori, waa la aroori. Anaga bisaa soo harnay, aniga iyo gabadhaas oo Soomaali ka ahayn. Markaas waxay dhaheen: "Lacag ma haysatiin?" Haa, waa haysanaa. Gaarigaa idin imaanayo, meelaan idin geenaa, gaarigaa idinkugu imaanaya, gaarigaas idinka qaadayo, qof kastaba $100 uu dhiiba. Haye, funaanad tan bisaan wataa, qabowga jira ilaaha og, roobaa imaad waa jiray. Gabadha xijaabkeeda ku dhegana, ajnabiga kalena gabadha waa iga sakane, aniga jares ma taagnaa kari. Inaad taagnaatid leewa geed lagu gambada ma leh. Ulashooda waxay ka dhaceen bahalad dhinac ka dhaceen, saas u taagan yihiin. Roob ma kaa celinayaan, roobka heeso wuxuu ka yahay waa yaabe, saas aan u jaraynaa. Gaarigii dadka geeyey, qofka ugu dambeeyo la qaado annaga ahayn. Gaarigaa la qaaday, mukeyf wuxuu noo daaray, kuleeleesoo noo daaray. Shib, gaarigaas soo dhex fadhinaa, meel duuroo la keeno, duurkeena lagu dejiyey. Besa u fadhin u fadhin, gaari madow waa imaaday. Hey Somali, ah, meesha laga soo baxay. Okay, waa isbedelabo, 150 calaa qof haduu isiiyaan waa idin qaadaa. Intee joogna mataqaana? Meeshay naga soo qaadeen meel laami wax yar u jirta lebana keeneenba oo duur ah.
Aduu lacagta xagee kugu jirtaa marka?
Lacagta ma haysatid, xaggaa ka dhiibaysa, qofaa wacaysaa. Qofaa kuu diyaarsan guriga, qofkaasa lacagta kaash hataa waala tuuran ma jirto, bangiga kasoo bixinaya ma jirto, lacagta kaasha gacanta lagugu qabanaa. Mobeelka waxay sameynayaan gaariga jaajarkiisa lagu gelinaa, intuu socdo markuu jaajar kuu qaata ay arkaan, waxay ku leeyihiin call, wac qofka.
Qofkaa wacaysa, af Ingiriisaa kula hadlaysaa, waxaa leedahay lacagaa u baahanahay, ma haysaa? Haa, waa haaya. Hadduu ku dhaho ii diyaar, dhulka soo degay leeyihiin, ha diyaariya lacagta. Lacagtiyaa la diyaarinaa bas.
Ganacsi aa ka furan meeshe oo bini'aadnimo ka baxsan, ganacsi oo bini'aadnimo ka baxsan ka furnay.
Hadda waxay barteen Soomaalida meeq rafaadkaas aan marayno, calaa qof meeqa ku socdaa mataqaanaa? $3,500 oo dollar ku socdaa calaa qof, $3,500 ku socdaa. Waxaa cunaysa aysan ku jirin oo dusha kuu saaran. Maxaa umalaysaa adi? Dhildhil ma umalaysaa?
Marka ciyaalka Soomaalida waa maqlayaan, meeshaas isku aadinina, meeshaas dhimasho lee waay.
Hadda ma jirtee, hadda ma jirto.
Oo Haddana waxaas aa soo marta maanta ama baabajiye sharci gacan ku hay.
Sug, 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 inta maba idin soo saari karin wallaahi. Hadda mee qof oo dhimataa lii soo dira mataqaanaa? Oo 5 bilood bis qof dhinsan, 5 bilood oo naga maqan yahay, waa dhintay aan lahay. Wallaahi soo noqday 40 sano. Qof waxaa umalaysa qabri ku jiro laga soo bixiyey 40 sano, afkaasoo kale noqday, weji dhoo dhammaaday, tinta besaa geeskiis taalo, tintaa meesha ku daaqday.
Laakiin adoo intaasoo dhiba marta haddana maanta ilaa hadda Yurub waxba ma ka haysid maho?
Ha niyo, mararka qaarkood laakiin waa cajiib wala, waa ka shalaaya ani waa ka shalaayaa marmarka qaarkood.
Baabajey, Hadda haddaa Xamar kugu celino, maxaa ka qabtaa?
Ya.
Dalkaaga hooyo nabadoo noqday, Xamar iska tagto, iska raaxaysato, ganacsi kuu samayno, cimaamad fiican kuu samayno, 150,000.
Maxaa cimaamad liigu sameynaa oo ganacsi liigu sameynaa? Ani marabi rafaadkiin soo mar horta aan ka mira dhaliyo, sug.
Maya baabajey, cimaamad Soomaali weyn oo dhan u dhan taha lagu samaynaa.
War ani cimaamad nolosheeda ma soo dhisan, haddana marabi wallahi, daayir marabi wallahi.
Maya baabajey, laakiin saan waxaa
Iska soo galo, kisteeda iska helo oo ana biilkeyga iga badanba guriga, wax kale kama rabo ani. Cimaamad dadkii kala rabaa loo sameeyo, wallahi daayir ani ma jecli.
Laakiin Baabajey, saasay tahay, intaas rafaad mar Soomaali si fiican laguma hagar bixin ugu, laakiin waa lagu caawi, laakiin si fiican laguma hagar bixin.
Wallahi maya, alxamdulilah saaxiib, aniga muhiimadeyda shantaas cunug waaye iyo hooyadood, kuwaas day faraxsan yihiin, ana dhib dhan ma qabanayo daayir, okay aan
Laakiin baabajey, nin adag ataa anisas ku malaymay, nin oo fulaya umaleya inaa umaleya aa ku dhimanaysidba fakta horeba.
Intadeyda Intadeyda saa ahayd, sug, waa idin tusaaya, sug, intadeyda saa ahayd idin tusaa. Ilaahow cadaab wiilka dambe ku arko, wuxuu dhaa mataqaanaa? Wallahi wuxuu dhaha aniga waa iga geysantoo dhahay 100 mana go'aan soo inaan dib u laabto. Wayna laabteen qaarkood, qaaraa ka laabta meesha ee dheheen maka bixi karno, waa laabanaynaa. Gabdhaa laabtay, wiilaa laabtay. Aniga waxaa dhaha ma laabanayaan dhahay, nafta hal maray go'daa.
Baabajey, adiga wiil maa ku socotee?
Maya, maya, markaas waa liiqaada, waa lii ximbaaraye. Ana dhibaatadan wheelchair Caadi u socon lahaa ani.
Ku xambaaraayo.
Aniga fiir, wheelchairka dhibaatada waxay keenaan kuu sheegaa. Aniga booliyada murqaha iga dhacday. Booliyada lafta ma disho, booliyada waxay dishaa murqaha. Fiiri lugteeda, lugtaa maxay caato u tahay ee lugta lugaha kale ay caadi u yihiin? Booliyada waxay dilaysaa murqaha, hilibkay baabi'inaysaa. Okay, qof soo xambaaray intii inta laga qabtay oo murqihii dhan saas loo haayay, murqihii dhiig isxiray, tallaabo ma gadin karo.
Baabajey, buur lama marin miyaa? Buur lama marin.
Fiir, ciyaaryahanka le markuu almiiteeyo, haddaan garoonka la gelino baroon uusan dheerin, habeenkii ma seexan karo. Ciyaaryahanka markuu almiiteeyo waa in garoonka la geliyaa oo barooni dheelaa. Ma tus ah lugteeda maanta.
Rafaadkaas niyo ilaahay
Laakiin baabajey, rafaa soo aragtay adduunkaa lagu imtixaamay.
Ilaahay daawiya caafimaadka kuugu daro, baaba.